Ilmahan yar oo Cali Jibraahil oo raba inuu dhasho, ma rabti inuu dhasho. Haddii aad awood u leedahay maanta inaad istaahil soo siisaan oo dishaanna, waa dili lahaydeen, laakiin Ilaahay iyo Majeerteen baa idinka hor jooga, ma dili kartaan. Jarmalka aa aragtay, hadduu ilmaha yar wax yeelo, waa Jarmal.
Laba gowsaa ka saarteen, laba gows dad ka saaraa tihiin. Ma dila ku saarteen, laba gowsaa ka bixiseen.
Aan dhameeyo.
Anaa waxaan idin sheegaysa laba gowsaa ka bixiseen.
Xataa Alada hadda waa ogaadeen.
Biirsa iyo u siinaysa cunto.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Anay soo dhiib, ana hadda aad raacsano.
Xataa ninkan alaqa hadda waa ogaadeen, waa qirsan yahay in ilmahan Majeerteen duulaan lagu yahay. Abgaal baan u jeednaa, Hiraab baan u jeednaa, Habar Gidir.
Anaa ii dhiib.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, hadal ka qaado, ha si.
Waaya, bismillahi raxmaani raxiim. Horta waan salaamayaa, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Horta ninka la yidhaahdo Guriceel, horta waa ninkii la odhan jiray Fircawnka wey, Fircawnka Soomaalida wey. Waa ninkii awlaadda liin jiray wey. Rag waa weliba waa nin laba xiniinyo ah. Ninka hadda lala dagaalamaya eed arkayso inay Soomaali oo dhan afarta gees u yaacayaan, waa wiil Majeerteena weeye. Wiilkaasuu doonayaa inuu dilo. Waad arkaysa hadda xataa balaayo iyo caddaymo iyo islaan iyo dad buu keensaday. Iyo how annagu haddaan Daarood nahay, horta waan difaacana ilmahaas. Ilmahaas waa wiil Majeerteena oo Daarooda oo waxa weeye nin magaranaysa maamul goboleedyo deegaamiyo badala weeye. Waa la difaacaya horta, dagaal adagna waa idinla gelina. Hawiyow, Hawiyow, inaad ilmihii ka daba tagtaan ood hadda tirahdaan wiilkiina Majeerteen baanu dilayna, idinka aqbali mayno, waanu ka dagaalamaynaa arrintaas. Waxa weeye waxaan soo dhaweyna maaha, diinta Islaamkuna ma soo dhaweynayso. May waan kuu soo dhaweyn, waan kuu dhiibayaa maadaama taa curadkii Hawiye. Waa fikirkaaga inaad gabadha
Qolka memberka ii taabta, asxaabta, qolka memberka ii taabta, calaamada memberka qolka ii taabta.
Gabadhina adeer tahay oo Hawiyaa ilmaha ay dhashay inaad tirahdaan waa Majeerteena dil oo aad ka tuurtaan, saad u arkaysa horta fikirkeeda waan kuu dhiibanaya, adaa sheegi doonaa. Annagu laakiin waxaanu caddayna haddaanu nahay Daarood, ilmahaasi waa anagu naga dhashay, waananu u dagaalamaynaa gabadhaas iyo ilmaheedana waan xanaanaynaynaa. Haddii marka gacan Hawiya waa saartaan, waynu isku baaba'aynaa. Haddii kale Jarmal iyo wuxuu noqon doonaa waxa weeye iyo Majeerteen. Aad baan idin salaamayaa. Ilmahaasna waa ilma Majeerteen.
Thank you, thank you, thank you.
Waxaa dhihi raba waa ka laabana, marka dhanka kale ka baxaa maxaa kasoo horjeestaa horta manipulation ka sameys ni. Horta gabadhu weji uur leh ma lahayd mise ma lahayn? Marka xaa ka fiirin, sax way lahayd, aadina ugu faraxsaneyd. Laakiin halka su-aala caawa dhan qabo waxay tahay, yani koobka cabitaanka lagu cabo ma watermelon ku jira juice ah mise maxay kaadi? Tan kale, marka uurka la iska baaraya, koob dhan baa la buuxiyaa. Waxyaabaha caqliga leh rabo.
Dumarka kaadida tisay ku siiyaan, tis hal mar ay tis ku siiyaan.
Juice watermelon
Insha Allah taasna anaa
whatever ay noqoto.
Loo buuxo anaa idin sharaxi.
Hal mar aan dhamay, inaad macna, hal mar aan dhamay, hal mar aan dhamay. Whatever ay noqotoba, gabadha dhalinyarada ee adeertay kolley wejigeeda markaa fiiriyey, wax walba wejiga laga akhristaa, qof uur loo ekeed. Marka ilmaheeda Ilaahay u barakeeyo, ilmaha Ma Jeerteen faraha ka qaada wiyow calanka halkaasa kasoo bixiyey.
Waa maasida waa ka curadkii, maasha Allah. Abgalow marka ka foqa gabadha.
Waxaan siinaynaa, waxaan u kawkaad, waxaan siinayaa maslaxaan siinayaa. Soo dhawaa maslaxa.
Warniyo, horta wixii xalay meeshaas ka dhacayna waa ogeen. Gabadhan hadda falanqada iyo warbixinta ayna siinaysay iyo si wax u jiraan way kala duwan tahay. Heblaya uuray leedahay iyo malahan hadday sheekadu taagan tahay, dee horta day leedahayna Allah u barakeeyo, haddaysan laheenna Allah siiyo, waa sida saxda ah. Laakiin haddii la yidhahdo waxaa la cabirayay iyo waxaa la fiirinayay, bahalka hadda gabadha ayna tusayso, modelka hadda ayna tusaysay oo mushka iyo waxbaa ku qorna ay leedahay, iyo midka Istaahil xalay ay samaynaysay maba islahanba. Sawirka Gurceel waa kuu soo dirayaa, adigu soo saar. Kan hadda ayada ayna tusaysane dib ha ugu soo celiso. Labadiina kor wada taga, labadaas xaba isku fiiriya, shaqo iskuma lahan. Waxaan waa fake, hore la socdo.
Aniga waxaan aaminsanahay oo wallaahi oo billaahi uurkan inuusan jirin aniga aaminsanahay. Soo nin weyn mihi, uurkan ma jiro. Aabbihii iyo hooyadii iyo dhibaatadii isku caayeen ayaa lagu tirtira. Waa
Thank you, Gurceel, thank you. Haddaad heshay.
Uur ma jiro meesha. Ah, ku soco.
Waa ku socda maanta dhamuudaa ku jira. Ay, maslaxa ku soco, muda kaa.
Maslaxa ku soco, maslaxa ku soco, saaxiib.
May meer wado, anigu sawir keliya kusoo dira, adaan kusoo dira Gurceel.
Ah, may waxba ii soo saarin, waaba ogahay. War aniga wiil, war fiiri, war nin cayraan been liima sheegi karo. Mina Saraawiya been ii sheegi waaye. Waxaan uur ma jiro, uur ma jiro, uur ma jiro.
Hal mar, hal mar.
Waa fake.
Hal mar, Gurceelow.
Anaa runta kugu sheegaya, meesha magaca la sameeyo.
Maslaxuna waa gote. Sheekadu waxay maray wiil caar ah been lii sheegi karaa mare.
Anaa been ii sheegi karaa. Maalin wiil cayr been ii sheegi gaala.
Fiiri, hadda wax yar Waxbaan kashifaya, waxbaan kashifaya.
Waxaa lama sheegi karnaa.
Gurceel iyo Ballaari, kaamirada furanaya Ballaari.
Ay, ay.
Maslax, wallahi sharan wadaa wallahi.
Bahasha anaga haweennimaa joognay, anoo ceer been lima sheegi karmaa geysin. Waa
Anaa been lima sheegi karaba, wallahi been lima. Daarood yaa wiyada isku yahay, been lima sheegi karaa. Anaa Riyaali maba qaataba aniga.
Kuli soo faalo garay madaxa.
Riyaali beenta ma qaato. Dabaa leeneyo. Mina Salaawi yaa yidhi cayr haddaan.
Maya, aniga calaqa iyo nin wax bartaa la safar, aniga calaqa iyo nin wax bartaa la safar.
Ilmahaas af baa ku dilaysin, af baa ku dilaysin, ilmaha af baa ku dilaysin.
Maya, horta aniga waxaa la yaabanahay, Gurceelow, Habiye iyo Daaroodna way isqabaan. Gabdha Habiyoo la qabana waa arkay, gabdha Daaroodoo la qabana waa arkay, laakiin naagtan garbajikine kaadida oo rashka ugu baartay niyo waa
Nagu dulcayn. No, no, no. Gabadha nagu dulcayn.
Hadalkaa dhamaystir.
Diyuusi aan ugu talaxay.
Gabadha nagu dulcayn.
Orno qolka maxaaba Gurceel lama hadli kara miyani?
Maya, hadda inaad idhahda ereyga macnaha fiiri, shaati u geli gabadha dhe.
Gurceelow, Gurceelow, Gurceel, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Ah.
Hal mar, hal mar fiiriya. Int meeqo kuna daawanaysa? 4000 oo qofood ma tihiin? U fiirsadaya.
Ah.
Sawirkaas sawirkii saalmaya mase ma haray soo saaraysa?
Waaye.
Wuu yahay.
Tusaale yaraa idin siinayaa. Hadalkaas hadduu hadal ka dambeeyo, magacayga Maslaxna laga bedelo. Dhegaysta, marka waa soo sikiy. Marka aan soo sikiyo, inta maxaa saaran? Calaamada gaduudan, calaamad qalqallooca ma tahay oo qalin qalin saas loogu
Roseeta waaye, yes.
Alla qaliga Rosetta lagu sameeyey.
Roseetay ku suub.
Fiirso, fiirso niyo, anin lama gaadi karo.
Yes.
Waan kusii wadaa, fiiri.
Yes.
Ma arkaysaan markaan soo weynay?
Toddoba carruur ay joogta aniga islaanta been ii sheegay, toddoba carruur ay joogtay.
Ma arkaysaan?
Waa Maslax khataraa tahay.
Ah.
Sharciga qodobka.
Waa iniyo.
Wiilka carjinaa ka fogaada, wiilka carjinaa ka fogaada.
Maslaxana ayuu ahaa marka waa yaxuu ka yimid kana?
Waxba lagaa weydiin maayo.
Ma ilmaha majeerteen?
Sug, sug, Gurceel, Gurceel, kaadi. Agshay, sug. Inta aaminsan magacaygaa soo qorto, falowna ay soo dhahdo.
Mama, in lagu aamino, in lagu aamino, in lagu aamino, in lagu aamino, waxaa ka horeyso sug, anigana waxaa kuu soo qaadaya, sug marka.
Haye, maanta waa la ishayaa.
Gurceelow.
Waxaa loo
Doctor Maslax ayaa kor ilagay.
Hal mar, hal mar, hal mar, Gurceelow.
Maya, hal mar ka hore nin wax bartaa maan ka hore inaad hal mar ka hore nin wax bartaa.
Inaan isdhegeysano. Aniga waxaan rabaa Diana iyo gabadha la yidhaahdo Istaahil inaan arrintooda soo wada afjarno. Gabadhaan barankiya samaysay, gabadhaan kalena barankiya samaysay. Wax u yidhaa meeshaan ma jiro walaal.
Suga marka waa suga marka.
Intaanad gelin Riyaana, intaanad gelin.
Riyaani aniga kor nabadgey.
Ah, hal mar.
Wiilbo hadal.
Maxay tahay korna ogiya marka ma gabadha rabto inaad la dhigdhigto?
Calaqadow, calaqadow, dee waxaan ka hadlayno maahan cadaynaan. Cadayn bay wadataa, ana cadayn baa wataa nadaateedniyo.
No, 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 niyo dadkaan ma iska wada daadiyaa marka meeshii saaran. Iyo naga dhaafo niyo, sida ciyaala noolaada gabadha iyo wiilka waxbay isla weydiinayaane. Uguma siinaysiin buuq, aniga lacag uguma siisin buuq yar jajace. Arrin weyna meesha ka hadlaya baranka uur aniga ma aaminayaan kuri. Istaahil wallaahi oo bilaa talaysa uur lahaynaan kuri. Kitaabaan
Hadalkaagu waa xadiis caawa, hadalkaagu waa xadiis, runtaa sheegtay.
Intaa kuu sheegay aniga lagama siri karnayo. Toddoba carruur ay joogtaa. Toddoba carruurta islaamka madariska ka dhalay. Soo anigu ma dhalin.
Waayahay, ila qolka adaa iskale, Gurceelowe. Annaga hadalka nasiib marka markeenna ila fikirkaaga annaga kuguma diidayna.
Maya, waan ku siinaa, laakiin gabadhii waxbayna tusaysaa. Ayadii
Gabadha hawl bay wadataa, intii hawsha wadato aan sii hadallo.
Sii hadalka, sii Gurceel hadalka, sii wiilasha sii.
Horta gabadhan Raaniya garaadadu garaadad istaal waa saaxiibta, waana u tubaracday sidaawad bulshada. Hadda problem kalena baa ka dambeeyaba. Nimankan in hadda qiiroodaan oo gabadhii aan dhamaya mutgal aan dhamaya fikirka xorba waa soo qolku xor soo ha.
Baaba, Baaba.
Waa nasiib darro. Aan dhameeya baaba maama mudgal dhegeyso. Nasiib darro weeyana saaxiibta 7000 oo ugu tubaraacdo oo nimankan aad waxa weye fikirkooda xoojiso, wax aad looga naxo weeye. Taas waxay ka mid tahay waxyaabaha cajiibka ah dumarka waxba isku
Hoostahan ii riixi baaba.
Aan dhammeeyo.
War adiga qofkana maa dhinac kale u jeedisay marka maxaa ka hadashay?
Hadda
Baaba, hoostahan ii riixi baaba.
Gabadha waxbay na tusaysaa, wixiina waa ku dhex qubaysanaa qolka shaamba.
Wax dembiga male Raani, wax dembiga male.
Baaba, baaba, aniga heerka waa taageersanahay looyarkoodahay meesha anana usoo fadhiistay. Baaba, boosta ii riixi baaba.
Okay, fikir guud baa ka hadlaya marka, fikir guud baa ka hadlaya.
Reerka waa ka mid tahay, reerka waa ka mid tahay.
Fikirka guud waxa weeye, niyahow, dadkan dhahaya kaadi iyo waxa isku eg abarsiinkan bahalkan hadda sheegayseen adeer, anigu maba kala aqaanin. Idinka kaadida iyo abarsiinankan maxaa idin kala baray? Idinku ma idinka waxaan le Baa lagu dareemaaye.
Annaga anagoo indhaha isku hayna maa Anuu soo jeedna ma qaadan.
Dhameeyo. Hawiyow, yaa dhadhamiye waxaanu inay kaadin tahay iyo inay waxa weeye ay wax kale tahay? Goormaa dhadhamiso?
Meesha meelka ka dhigan Hawiye kaadi ma dhadhamiyey.
Baasha ceeb xisaab ku haysta, ceeb.
Ka galmuud Hawiye iyo haysto, waxaa haysta Hawiye iyo been baa haysata.
Waa soo laabtay.
Beeri waa bedelay.
Waa bedelay, waa bedelay. Akshay waa bedelay. Okay, cayrka marka iyaga maxaa baray kaadidan?
Run iyo been, run iyo been. Beeri qabiilka
Muudka gar hadda ma soco.
Anagoo taagan la qintay barada.
Muudka gar hadda.
Run iyo been baa haysata Hawiye Daarood.
Yaa Ilaahay yaqaanaya rasuul anaa muud baan kaa galay.
Nin wax barto, nin weynaan kugu ogahay, waxay tahay dhiiqadaan aa wado.
Maxaa la rabaa marka hadlayno?
Intuu baraaca waa ninka nin wax bartay, anuu intuu baraaca yaa weylak mini nin wax bartay intuu baraaca niyo.
Qalinkaas roseetada ma arkaysaan?